Bismillah, walxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, howlwadeennada golaha iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Maanta waa fadhigeennii saddexaad. Waxaana rabaa inaynu gudagalno howl maalmoodkeennii maanta oo ahaa in ajantaha isla meeldhigno ka shaqeyno. Mudanayaal, sida xogayuu inoo sheegay, kooramka waxaa fadhiya 37. Waa garan kartaan lambarka xildhibaanada ah ee maqan. Saacaddan waa 9-kii barhkii, 7-dii barhkii subaxnimo xafiiska waa fadhiya. Waxaan rabnaa inaan ummadda u shaqayno. Waxaan rabnaa shaqooyin badan oo inoo yaalla inaan qabanno. Mudanayaal, waxaa idinku boorinayaa in waqtiga lasoo xaadiro. Kooramku labadaas saacadood, saacaddaa iyo barhkaa waxaan sugaynay ciddii buuxin lahayd. Shaqana waa inoo taallaa, inaynu shaqaynana waa rabnaa. 3 cashona maanta waa fadhinaa, fadhigii saddexaadna xaaladda caynkaasay maraysaa. Ee waxaan rabnaa in mudanayaal lasoo dadaalo. Waa mahadsantihiin. Intaasuun waxay ahayd baraarujin inaan isku baraarujinno shaqooyinka inoo yaal sidii aan gudan lahayn. Haddana waxaynu gudagalaynaa ajantihii. Waqti waa iska cidhiidhi, inaan qodobada galno. Kow, qodob koowaad waxaa furitaankii kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada, waa ka soo gudubnay. Laba, waa ansixinta ajantaha kalfadhiga ee golaha wakiilada. Saddex, warbixinta guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada. Afar, warbixinta guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland. Shan, ansixinta xisaab xidhka 2019. Lix, la xisaabtanka xukuumadda. Toddoba, dhammaystirka iyo ansixinta maxkamadda dastuuriga ah. Sideed, soo gudbinta wixii heshiisyo xukuumaddu gashay. Sagaal, ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaansiinta golaha wakiilada. 10, dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland. 11, amniga golaha wakiilada, mudanayaasha iyo in loo helo xarun cusub golaha wakiilada. 12, arrimaha xukuumadaha, arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobollada Sool iyo Sanaag. 13, in loo yeedho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 14, dib u eegista heshiiskii DP World. 15, dib u eegista xeeroosaadka golaha wakiilada. 16, curinta xeerka isgaadhsiinta Puntland. 17, doorashada difaaca golaanaha Puntland. 18, doorashooyinka dowladaha hoose in laga qabto Puntland oo dhan. 19, sii deynta maxaabiista burcad badeedka ku xidhan. 20, doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021 iyo arrimaha federaalka Puntland. 21, kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka siiba waddooyinka socday iyo kuwa burburay iyo saameynta sicir bararka Puntland. 22, caabuqa COVID-19 iyo shaqada golaha hortaal. 23, wixii kale ee xeerar ah oo ay xukuumadda soo gudbiso. Mudanayaal, waxaan u geli doonaa qodob qodob insha Allah bismillahi kariim. Qodobka koowaad furitaankii buu ahaa oo waa ka soo gudubnay. Ansixinta ajantaha kalfadhiga 46aad, taasna maynaan gaadhino. Markaan ajantaha aan isla garanno baynu ansixin doonaa insha Allah billahi kariim. Qodobka saddexaadna waa warbixinta guddiyada joogtada ah, taasina waa arrimihii iyaguna golaha insha Allah waa dee waa shaqayn oo taal. Qodobka afraad waa warbixinta guddiyada golaha iyaguna oo guddiyaduna soo jeedi doonaan iyo warbixinta guddiga joogtada ah. Qodobka shanaad isna waa dastuuri oo waa ansixintii xisaab xidhka oo iyadana dood ma baahno, dee xisaab xidhka waa laynoo keeni doonaa insha Allah billah kariim. Waxaan ka bilaabaynaa marka oo doodu ka bilaabaysa waa qodobka lixaad ee la xisaabtanka xukuumadda. Marka yaa ogol in qodobkani la xisaabtanka xukuumaddu ajintaasaa ugu jiro? Mudanayaal, 44 mudane ayaa fadhiya fadhiga, 36 mudane waa ogol, 6 mudane na waa aamus, diidma male, laba xubna ayaan codkooda dhinacan raacin. Waxaa loogu qaadanaya markaa inay ka aamuseen, sidaasana uu ansax ku yahay in qodobkaasi uu ajandaa ku galo. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa qodobka xiga, waa dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. Waxaan maynaya dood badan oo baanaa, cod baynu hore ka gelaynaa. Yaa ogol in qodobkaasi uu ajantaha sidaa ugu jiro? Mudanayaal, 25 mudane waa ogol, 15 mudanena waa diidmo, 2 mudanena waa ka aamuseen, 2 mudanena codkooda dhinac ma raacin oo aamus buu noqonaya. 44kii fadhiga fadhiya saas ku dhanyay. Sidaa daraaddeed qodobkaasina sidaas uu ansax ku yahay inuu ajantaa u galo. Waa mahadsantiin. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xigaa, qodobka sideedaad, soo gudbinta wixii heshiisyo xukuumaddu gashay. 35 mudane waa ogol, diidmaduna waa 2, aamuskuna waa 3, 4 mudane baan codkooda dhinacan raacin, 5 mudane ayaan codkooduna raacin, mudane kale aynu soo biiray oo 45 baa fadhiya. Sidaas ayaana qodobkaasi ansax ku yahay oo ajantaa ku galay. Mahadsantiin. Qodobka xigaan u gudbaynaa waa ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanasiinta golaha wakiilada. Mudanayaal, yaa ogol inuu qodobkaasina sidaa ugu jira ajantaa? 40 waa ogol, 2 waa diidmo, 4na codkooda dhinaca ma raacin, waxaan u qaadanaynaa waa aamus. Sidaas ayuu qodobkaasina ansax ku yahay oo ajantaa ku galay. Waana mahadsantiin. Dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland.
Qodobo ayaa ka soo baxay, inta badanna ku wajahan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Puntland u gaara. Waxaa ugu waaweynaa in wixii jira laga wada hadlo dowladda federaalka ah oo maanta mandatekii Soomaaliya ee caalamka haysata iyo dowladda Puntland oo beryahan xiriirkoodu aanu wanaagsanayn. Waxaa jiray waxyaabo badan oo arrimaha khuseeyey oo hadda ay ku tallaabsatay dowladda federaalku. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay Puntland qayb ka noqoto, maadaama qayb Puntland ka mid ah ay goonigoossatada waqooyi galbeed ay sheeganayaan, ayna rabaan iyagoo marmarsiinyo uga dhiganaya xuduudihii isticmaarka inay maanta kafadda ku qaataan oo iyagu ku gorgortamaan. Waxaa ka mid ahaa wadahadalladii oo weliba madaxweynaha dowladda Puntland uu gogol fidiyey oo aan dheg loo jalaqsin. Iyadoo arrimahaasi inoo muuqdaan oo aanay hirgelin, anigu dood baa ka furan baan qabaa inaynu go'aamo kale ka qaadanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dastuurka Puntlandna inaynu akhrino baan rabaa. Arrimaha halkay marayaan hadda inaynu go'aamo xasaasi oo adag ka qaadanno.
Waxna weli waa taagtaagan yihiin, waxna sidaa uu Cali sheegay waxbaa ka dhaqdhaqaaqay. Waxaa ka mid ahaa wixii ka soo baxay dastuurka Soomaaliya oo kaleeto, wada shaqayntiisa inaan hakinno. Dastuurkuna waa wax dadkoo dhan ka wada dhexeeya. Sida hadda aynu ka warhayno, wada hadallaa bilowday, madaxdii maamul goboleedada iyo dowladdii federaalka waa la isu imanayaa. Ilaa idinkii waxaan rajaynaynaa waxyaalihii taagtaagnaa oo ka mid ahaa broseskii dastuurku in laga heshiiyo iyo doorashooyinka. Shirka wixii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ajandahayna oo ka jirtaa. Anugu marka waxaan qabaa shirkaas waxaa shir siyaasiya, xeerar iyo shuruuc u baahan fulin iyo hadhow ka dabatag inaysan u baahnayn inaan ka dhigno. Waxaan qabaa inaan u dayno hadalkii xukuumadda oo ahaa inay ballan qaaday inay fulinayso dhammaan talooyin ka soo baxay shirweynahaas, ee ayna annagu u bedelin xeerar iyo shuruuc hirgala. Haddaynu maanta sharciyeyno inaan dastuurka Soomaaliya laga wada hadlin, haddee Soomaaliya kala tegi maysa, waa heshiinaysaa, waxyaalaha taagan waa laga heshiinayaa. Waxaan qabaa marka aniga arrinta qodobkaas Inuusan mudnayn haddeer inaynu meesha soo gelinno, ayna u dayno arrimaha siyaasadda in laga heshiiyo taagnaa. Shirkan shir siyaasadeed buu ahaa, wixii keenay waa isla ogeyn, waxa hadda socdana waa ka dherigsannahay. Shirka Jabuuti wadahadalladiisii baa qodobada inoo ka mid ah, arrimaha Sool baa inoo ka mid ah, laakiin yaynaan isku duuduubin wixii meesha ka soo wada baxaye, iyagoo inoo kala qaybsan aynu gaargaar u gallo arrimaheena gaarka, laakiin duuduubka shirkii dhammaan wixii ka soo baxay dhaqangelintiisa aan ka dayno baan qabaa, una dayno ballanqaadkii xukuumadda ahaa inay fulinayso talooyin ka soo baxay shirkaas. Waa mahadsantihiin.
Kaas wixii ka soo baxay iyo qodobadii ka soo baxay isweydiin mayno, kulligii goobjoog baynu ahayn. Wuxuu ahaa shir Puntland la isugu keenay oo laga hadlayo arrimo masiiriya oo siyaasadda Soomaaliya ku wajahan oo dhinac kasta leh. Ilaa iyo hadda wax ka hirgelay ma jiraan. Wax ka soo baxay oo qodobada laga hirgeliyey oo nidhaahno maanta qodobkaasu waa hirgalay ma jirto. Shir aynu ognahay oo ka dambeeyey shirkii Puntland qabatay oo la isugu yeerna ma jiro. Anigu marka waxaan qabaa in la sugo shirarka dambe oo la iclaamiyey, qodobkaasina uusan mudnayn in ajandaha lagu daro. Haddii ajandaha lagu daro, wuxuu isu beddelayaa xeer.
Annagu golo xeer dejin baan nahay, habraacyaynu u marnaa go'aamada. Marka dee wixii ka soo baxay xeer xukuumadda Puntland soo gudbisana ma aha, heshiis caalamiyana ma aha, heshiis dowladda federaalka iyo Puntland gashay sida dastuurkeennu qaba ma aha. Horta muxuu waafaqsanaanayaa? Oo waxaan rabnaa innaga lafteenna shaqo ahaan doorkee iyo habkee buu naga soo gelayaa? Qodobo dastuuri waa soo gelayaa arrimaha xuduudaha Puntland oo kale, haa, kuwa aan awooddeenna ahayn waa ku jiraan. Dastuurka Soomaaliya oo aynu qayb ka nahay qaraar baarlamaan ma ku joojin karnaa? Haddaynuse soo saaro ma socon karaa? Waa maya. Anugu waxaan qabaa markaa ma mudna. Waxa ugu weyn ee keenay waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo noo dhexeeya annaga iyo federaalka. Wixii aynu isku haynay haddeer bayba shirweyne laysaga tegayaa oo isteedyadii iyo Puntland iyo wixii la isku hayay ay laga wada hadlayaa. Haddaynu qaraar soo saaro hadda oo arrimihii aynu ku qoraa shirkaasoo dhan hadda go'aan ka soo saaro oo intaa la isu tago la heshiiyo oo wixii Puntland ku kalifay shirka inay qabato oo dhan laga heshiiyo, haddee waxaan iska noqon niman waxay ku hadlaan la aqoon bay noqon. Anugu waxaan qabaa qodobkaasu shir waa arrin siyaasadeed, siyaasadduna wax meel fadhiya ma aha, waa wax wareegaya oo maalmaha la socda. Marka arrimihii ugu muhiimsanaa oo dhami waa waxyaalaha hadda loo shirsan yahay. Waxaan qabaa qodobkaasu qaybna waa dastuuri oo arrimaha xuduudaha Puntland oo kale ajandahay gaar iyo gaar ay noogu jiraan. Waxaan qabaa qodobkaasu ma mudna in lagu daro, guud ahaan baynu ka saaro. Waa mahadsantihiin.
Waa qodob muhiima saan u arko, wuxuuna ka turjumayaa afti dadweyne iyo shacab weynaha reer Puntland oo waqti badan geliyey iyo xukuumadduba, lagana tashanaya aayaha dadka reer Puntland. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, isimadii innaga ina soo doortay, aqoon-yahankii, haweenkii, dhallinyaradii iyo xukuumaddii waddanka hoggaaminaysay. Wuxuu ku dhowaa afti dadweyne oo kale, 2000 in ka badan baa ka soo qayb gashay. Go'aamadii ka soo baxay in baarlamaanku dhaqangeliyo intii tabartiisa ah waa wax waajib oo innagayna saaran weeye. Maxaa yeelay shacab weynaha acyaantiisii, dadkiisi waxgaradka ahaa, go'aamada ay soo saareen iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka oo ka qayb galay ma aha wax meel la isaga tuuri karo, waa wax waajibna ku ah inaan dhaqan gelinno. Marka shacabkaynu matelay go'aamadii ay gaareen, shirweyne ay isugu yimaadeen, xukuumaddii ku weheliso, baarlamaankii ku weheliyo, in meel loo tuuro ama aan dheg jalaq loo siin, anigu waxaan u arkaa inaysan ina ku qumanayn. Sidaa awgeed waxaan anigu ku talinayaa shacabka aqoon-yahankiisi iyo waxgaradkiisi iyo isimadiisi iyo baarlamaankiisii iyo xukuumaddiisii waxay ay soo saareen ka baarlamaan ahaan waa inay inaguna dhaqangelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u aragnaa shirkaas inuu yahay shir muhiim ah oo Puntland muhiim u ahaa, runtii waqti loo baahnaana ku soo beegmay. Laakiin sida aan ogsoonnahay, labaynu u kala qaadaynaayo, dee waxay ahayd wax markaa ajandaha ka soo baxay fulintiisa laga rabo fulintu inay samayso. Waan ognahay caqabado badan baa soo wajahay adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika, Soomaaliyana aan dhahno.
Xanuunkan hadda coronaviruska oo waddanka galay, isu socodkii iyo wadahadalladii oo dhan waa istaajiyey. Waxaana u malaynayaa in ay ku filan tahay hawshaasi hawsha fulinta inay tahay, maadaama innagu aynan xeerna u samaynayn, welina la xisaabtankeedii aynan ciidan kula xisaabtanna aysan dee dhaqaaqinba meeshii ka dhaqaaqin. Waxaan u malaynayaa inaan u dayno sidiisa dadka ku shaqa leh oo fulinta inaan u dayno howlahaas inay iyagu qabtaan. Bilowgeediina waaba loo ballansan yahay oo sida xildhibaan Saadiq sheegay, haddaa shir loo ballansan yahay, shirar kalena waa kuwa Jabuuti ka socda. Howlgalkoodiina waxaan u malaynayaa inay bilaami doonto sida ay ku cadna, haddaysan ahayn wuxuu hadda xuduudihii iyo mataqaanaa iyo gobolladii kale oo laga hadlayo loo sameeyey maqaamka gaarka. Waxaan qabaa qodobkaas inaan hawl inoo taalla baarlamaanka aysan ahayn, sidiisana aan kusii dayno.
Shirkan fulinta wadatay iyada ayaa daadihinaysay, iyadaa macsuusay dad, iyadaa shaqadaa lahayd. Haddeerna inooma soo gudbinoo ajendaha kuma soo darsano, ma odhan noogu dara annaga waxyaalaha ka doodaysaan. Marka shaqa ay niman kale leeyihiin haddaynu inagu iska hor orodno, waxaadna mooddaa haddeer hawlo badan inay socdaan oo shirka lagaga hadlayo, aad mooddo in lafteeda inuu waxoogaa laynala dhinac maray durba. Marka anigu waxaan qabaa in balorta lala sugo oo loo daayo dowladda, xukuumadda, qolada fulinta loo daayo shaqadaas, bal meeshay dee ku dambaysiiyo inuu markaa inagu markii dee wax laynooga baado tala layna weydiiyo inaynu ka talino. Laakiin inaynu hadda sugno fulinta, sugno bal meeshii ay wax marayaan, haddii nala socodsiinaya, haddii ay iska baaba'day ay noo sheegaan. Marka anigu waxaan qabaa in lala dooyo qolada fulinta loo daayo hawshaas.
Hadda ma muuqato golaha xukuumadda arrin ay soo mariyeen oo barshirweynihii wixii ka soo baxay iyo siyaasadda dowladdu ka leedahay. Hadday ina hor keeneen hanaloo qaybsho oo in la ansixiyo ay keeneen. Haddii aynaysa inoo keenin, siyaasadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golihiisa yaa xukuma. Waxaan leenahay waxyaabo badan oo asbaabo badan oo hadda jirana waxay ila tahay siyaasadda Soomaaliya hadda way baaxaa degtaaye, waxyaabaa isbeddelaya ama kulamada hadda la cilaanshay la isugu tegay ha ahaato.
Annagu haddaan nahay baarlamaanka, matalaadii shacabka annagaa leh. Marka maanta inaan isweydiinno ma la dhaqangelinayaa, anugu waxaan u arkaaye waa wax mataqa yani meeshaan ku habboonayn, sababtoo ah dastuurka federaalka ee Soomaaliya maanta waxaa la yidhaahdaa dastuurka kumeelgaarka ah. Caalamkuna sharciyan dastuur walba oo kumeelgaara dowladdiisu waa kumeelgaar, oo waxay u baahan tahay in laga saaro kumeelgaarka, waxay u baahan tahay in wax walba laga wada tashado. In maantay la yidhaahdo federalismka Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur oo beel beelaha Soomaaliyeed ah looga dhigo xanuun baabi'iye dal iyo degaan, wax sharci iyo wax dastuurku qabo maaha. Anugu waxaan qabaa in qodobadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee Puntland annaguna hor yaallo oo aanu ka doodno, ama dee dhacdayba oo la ansixiyo, laakiin aanay noqon. Annagu waxaan shaqaynaa reer Puntland, annagu stateka iyo federaalka hadda midna mataqaana matalaadiis ma wadano. Inaan taa wada ogaano, shaqooyinka soo qabsoomana waxay ahayd tan ugu muhiimsan in la meelmari weeye. Ajandahan anugu inuu ka baxo ma qabo.
Waxay ahayd ra'yi baaq ahayd Puntland waxay ka xun tahay bay ahayd. Beri baa waxaa dhacday wakhtigii Cabdullaahi Yuusuf, shirkii Carta baa waxaa dhacday habeenkii markii shirka la qabanqaabiyey oo la waxeeyey baa baarlamaanku fadhiistay. Shirkii buu la yidhi deg deg u taageera, waa taageera. Markii aanu taageeray oo hawshii dhammaynay baa wiig ka bacdi Cabdillahi ordayaa yimi, annana taageeradii naga dhacday. Soo ordo wuxuu yidhi ka noqda shirka, waxba laynoogama ogole. Haddii adeer sonay shalay hadallo aad tiri hadla, haddana miyaan hadli karayna? Aniga waxay la tahay ahamiyadda aynu leenahay waxa weeye hadda shirar baa socda dowlad goboleedada iyo federaalka, in wax laisu soo dhoweeyana way fiican tahay. Kelmaddii walba oo walba haddii la ansixiyo ama ay noqoto de waxay noqonaysaa barbaraa.
Marka anigu waxaan leeyahay waa in aan lagu darin ilaa iyo ay xukuumaddu keento wax cad oo aynu waxa aynu diidayno oo aynu xeer ka dhigayno oo aan leenahay waxaas baanu diidnay, waa xeer qodobka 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 qodobkaas oo xeera oo xukuumaddu ka soo dooday oo ay keentay oo si sharciya golaha xukuumadda uga yimi, golaha uga yimi. Laakiin haddii bayaan laga soo saaro shir, inuu baarlamaanku yidhaha shirkaa waa ansixinay, dee wixii kale ay noqonaysaa waxaan la garanay bay noqonaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay yaan lagu darin oo hadda yaan lagu darin in ajandaha ilaa iyo aynu wax cad oo aynu wada garanayno oo aynu isugu nimi oo labada goloba qorsheeyeen oo aynu isu nimi oo taabagala oo aan lanleemo lahayn ay inoo timaaddo inaynaan hadda ajandaha ku darin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobada aadka u muhiimka ah ee shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa kuwo ilaa iyo hadda taagan oo saamayn ku leh Puntland iyo Soomaaliyaba, oo ay kow ka tahay ishaysiga ama dhulka maqan ee aannu matalaadooda halkan ku fadhino. Wuxuu ahaa masiirkii Puntland shir lagaga tashaday, go'aamana laga soo saaray si wada jira. Doorka innaga inooga furan, maadaama aynu nahay dadkii matalayey dadkaa meesha isugu yimid oo matalaadoodii ku fadhiyey, doorka inooga furan waa in ajandaha lagu daro, waa ra'yigayga, laguna taageero ummaddaa sharafta leh go'aankeedii masiirigaa ay soo saartay. Tusaale, waxaa socda oo markhaati madoona shirka Jabuuti ka socda inuu yahay shir dhagar ah oo lagu dhagrayo Puntland iyo ummad deggan gobollada maqan ee gacanta Puntland ka maqan, lagulana heshiiyey beel ka mida beelaha Soomaaliyeed inay ummaddaas masiirkooda siyaasiga iyo dhaqandhaqaalaba ay ka taliso. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si sharaf la idinka codsanayaa qodobkan inaan la dhayalsan. Qodobkan waxa inooga furan waxaa weeye, maadaama aynu nahay matalaaddii ummadda, inaynu ku taageerno dadkii sharafta lahaa ee aynu ka mid ahayn ee qaybta ka mida 60 iyo 60keennu aynu fadhinay, inaynu taageerno wixii ka soo baxay shirweynihii.
Mudanayaal, 25 mudane waa ogol, 15 mudanena waa diidmo, 2 mudanena waa ka aamuseen, 2 mudanena codkooda dhinac ma raacin oo aamus buu noqonaya. 44kii fadhiga fadhiyay saas ku dhanyay. Sidaa daraaddeed qodobkaasina sidaas uu ansax ku yahay inuu ajandaa u galo. 12, arrimaha xukuumadaha, arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobollada Sool iyo Sanaag. Mudanayaal, 42 mudane ayaa fadhiga fadhiya, 36 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamuskuna waa 6 mudane. Sidaasaa kor ku buuxaa. Sidaas ayaa qodobkaasi uu ku galay ajandaha in loo yeedho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Qodobkaas ee ah u yeeridda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa qodob dastuuri ah inuu hor yimaado baarlamaanka wixii markaa uu u baahan yahay uu weydiiyo. Waxaa sidoo kale inoogu jirta ajandaha la xisaabtanka xukuumadda. Haddii aynu u daysanayno leenahay marka aynu xukuumadda guddiyada joogtada ay jeediyaan warbixinahooda, xukuumadda wixii su'aala qaba la weydiiyo oo golaha wasiirada lala kulmo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii lagama maarmaan u noqda markay wasiiradu hadlaan in loogu yeero oo la weydiiyo, waa arrin saxa, waana arrin dastuuriya. Cid dhihi karta haddeer oo maaragtay waa arrin dastuuriya. Sida awgeed farsamo waa la dhihi karaa golaha xukuumadda markaynu warayno, haddii allaba kure guddiyadu jeediyaan warbixinahooda kadib ha loo yeero oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii looga baahdo. Arrimaha qaarkood uma baahna in la siyaasadeeyo, uma baahna in laga eego arrimo gaara. Arrintaas waxa weeye runtii aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa oo golahana waxaan leeyahay saaxiibaday.
Shaqada laynoo idmadeen xoogga saaro. Kitaab baynu marray. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka innagu aynu doorannay, mas-uuliyaddana u dhiibnay. Wax ceeba oo aynu hadda inagu iyaga u jeedinayno waxaynu yeelaynaana ma jirto. Shaqadii aynu u dhiibanay ay noo hayeen, waxay ammaan leedahayna way ku ammaanan yihiin, wixii dhaliil leedahay marka aynu aragnona waynu weydiinaynaa, waana isla saxaynaa. Wax mushkilaadina kuma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Marka aniga waxay ila tahay inaan la odhan golaha xukuumadda ha loo yeedho, laakiin haddii madaxweynaha loo yeedhayo, isagaa soo kaxaysanaya wasiiradiisa, su'aalaha la weydiinaya qaar bay ka jawaabayaan. Baashu saas ku fiican tahay. Madaxweynuhu waa dowladda, isagaa xukuma, golayaasha o dhan isagaa xukuma. Haddii isaga loo baahan yahay, waa in la yidhahdo madaxweynaha loo yeedho iyo ku-xigeenka loo yeedho, laakiin in la yidhahdo xukuumadda loo yeedhayaa, xukuumaddu waa wasiirra masaakiin wax badan. Haddii xog la rabo waddanka, madaxweynuhu ha inoo yimaado, ha inoo warramo, wasiiradiisa ha soo kaxaysto, si furan oo daacadnimo ah lasu waraysto. Laakiin yaan la odhan madaxweynuhu wuxuu xukumaa, waa fulintu ku jiraa waddanko dhan buu madaxweynuhu xukumaa.
Anigu waxaan qabaa inaan wax muhiima ahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in lagu daro ajandaha yeeridiisa gaarka in lagu daro wax muhiima, mar haddii xeer hoosaadkeennu inoo qeexay wakhti alla wakhtigaynu u baahanno, markii warbiximaha guddiyadu soo jeediyaan, markii la xisaabtanka dowladda cid alla ciddaynu uga yeero ay soo jeediso, haddaynu u baahanno xeer hoosaadkeenna inoo banneeyey inaan u yeeran karno. Laakiin in qodobkaasi maanta uu qodob ajandaha ku jira noqdo anigu ma qabo. Waxaan qabaa in lagu daayo yeeridda xukuumadda iyo warbixinta guddiyada goluhu ay 6daa bilood soo jeedin doonaan wixii ka soo baxa, maadaama xeer hoosaadkeennu inoo qeexay wakhti alla waqtiynu u baahno madaxdeenna qaranka inaynu u yeeran karno. Wax hadda khasbaya ajandaha in lagu daro anigu ma qabo, arrintaasaana qabaa.
Muddo dheer oo aanu halkan xasaanadda ku siinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana, xaaladda dalka waxba kamaanu weydiin marka laga reebo khudbado. Waana muhim waxyaabo badan oo marka hadda laga hadlo meel loo dhaqaajiye la waayo in si ay inoogu fududaadaan cidda gacanta ku haysa u sarreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aynu wax ka weydiinno xaaladda dalka. Guddiyadu waa sax, wasaaraday noogu qaabilsan yihiin, laakiin markii goloweynuhu furan yahay, wasaaradda matala annagu wada shaqayntaan la leenahay, riboodka aan ka soo gudbinno wax ka duwan ayaa goloweynuhu ka qabi karaa, waxayna xaq u leeyihiin in wasaaraddaasi ay hor timaaddo, ay wax weydiiyaan. Qodobkaas maadaama dastuuriya, waxaan qabaa in la ansixiyo, wax dhibana kuma jiraan. Madaxweynuhu dadweynaha waa la kulmaa oo maalin walba BSU iyaa su'aale lagu weydiiyaa, inuu baarlamaankii xasaanadda siiye hor yimaado oo su'aalo weydiiyaan. Cidda maaragta aragti duwan ka qabtaa anigu ma aqaan meel wax ku wado. Qodobkaas waxaan aaminsanahay inuu yahay qodob dastuuri ah. Wax badan oo xataa inoogu qoran ajandaha inaan wax ka weydiinaan u baahannahay inta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo aan u arko weliba inay lagama maarmaan tahay xaaladda markaan dalku ku jiro, siyaasadaha socda, wax badan baynu uga baahannahay inaan wax ka weydiinno. Guddoonka waxa saaran waxa weeye in ay fududeeyaan arrimaha farsamada, matalan inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maalin u sameeyaan iyaga u gaara oo golaha iyo iyagu ay arrimaha dalka iyo sanad iyo 8da bilood wixii lasoo qabanayay, wixii golahu ka qaba ay ku kala bogtaan. Xukuumadda oo kale in wasaaradaha waxa weeye wasaarad walba, anigu kuwa guddiyada kale ay wax ka soo gudbiyeen baan dhammaantood waxaan ka qabaa su'aala ka qabaa. Dee in golahu guddiyadu isweydiiyaan oo annaga keliya wax isku jawaabnaan waxaa ka fiican wixii aan wasaaradaha kale u qabo, wasaaradda ganacsiga waxaan u qabo, wasaaradda caafimaadka waxaan u qabo, wasaaradda amniga waxaan u qaba in aan weydiin karo.
Golaha wakiiladu xilli alla xilligay rabaan bay u yeeran karaan madaxweynaha. Waxaa la rabaa marka shaqo innagu aynu leenahay oo runtii dastuuri ah oo saacad walba oo aynu u baahanno aynu maaragtay gudagalkeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo aynu samayn karno inaynaan waqti ku dhuminin. Wax fiican qodobka ajandaha in laga saaro. Madaxweynaha marka loo yeerayana, madaxweyne noo imow oo iska imow maahane, wax cad baa la rabaa in loogu yeero oo la yidhahda madaxweynaha waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan rabnaa inaan kala hadalno. Wixii lagala hadlay baa guddoomiyaha golaha wakiiladu warqad ugu qorayaa oo uu leeyahay: madaxweyne, waxaan rabnaa inaad hor timaadid golaha wakiilada si wax lagaaga weydiiyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Madaxweynuhu intuu soo diyaar garoobo oo wixiisii wax kaga hadli lahaa soo qaato Buu golihii wakhtigu u imaanaya usoo sheegayaa, uu hor fadhiisanayaa golihii, wixii ay ka rabeen bay kala hadlayaan, su'aalihii ay weydiin lahaayeen bay mawduucii ka weydiinayaan. Halkaasaa wixii haddii wax khalada jiraanna lagu saxayaa, haddii aan wax jirina dee wixii maaragtay lagu qancana, hawshaas sidaa kusoo dhammaanaysaa.
Waxaan rabaa inaan dul istaago goorma loo yeeri karaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa laga rabaase maxay tahay? Innagu halkaan la xisaabtan baynu gelina golaha. La xisaabtanku micnihiisu wuxuu ka imaanayaa laba meelood. Marka guddiyada goluhu soo jeediyaan warbixinnadooda oo ay dhaliilo xukuumadda u soo jeediyaan, baa waxaa loo yeerayaa xukuumaddii. Xukuumadda golaha wasiirada marka aynu waraysanno oo dhegaysanno waxyaalihii lagu eedaynayey aan mataqaanaa aan ka dhegaysanno, haddii aan ku qanci weyno su'aalaha aan weydiinno ama ay war waafiya ka bixin waayaan, markaasaa xukuumad madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka loo yeeraya. Haddaynu innagoon madaxii marka abbaarin aan majihii gallo oo warka hoos ka bilowno, waxaa moodaa siiqada fahanka inaynu aynan fahmin. Waxaan marka anugu la qabaa xildhibaanadii saaxiibbada ah ee soo jeedshay, war la xisaabtanka aynu gallo, guddiyada marka hore aan dhegaysanno, meelaha dhibaatadu ka jirto iyo meelaha aan lagu qanacsanayn aan markaa uga yeerno mataqaanaa golihii wasiirada. Haddeen ku qanci weyno meelaha aan ka rabno su'aalaha inaan ka weydiinno, dee ciddii magacowday oo u sarraysay baan u yeeraynaa. Laakiin mabda' maanta meeshan yaalla oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka howlaha ay dalka u hayaan oo shaqadoodii iyo mataqaanaa tan tablekii ummaddaas ay u hayaan inaan mataqaanaa aan halkaan ugu yeerno aniga iima muuqato. Qodobka labaad, innagu waxaan xukunnaa oo matala waa shacabka. Haddii innaga maanta inta layna dhaafalaya shacabka ha la waraysto, matalaadeenna meeshay ka baxaysaa. Matalaadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa xukuumadda ay madaxda u yihiin. Waxaan rabnaa inaan abbaarno marka boyntiga aan hidgarayno waxay tahay la xisaabtanka aynu ka dhabayno, aan u yeerno xukuumaddeenna sida meeshaynu ku jirta, guddiyadeennana aan dhegaysanno, aan ka soo dhex saarno waxyaalaha oo aan rabno inaan markaa kala doodno.
Qodobka marka la xisaabtanka xukuumadda baan qabaa inay qeyb ka yihiin, oo ah qodob mataqaanaa dastuuri ah aan u baahnayn in dood la geliyo. Hadday soo baxdo arrin aynu ugu baahannahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, halkaa markaynu marayno waynu u yeeranaynaa. Waxaan anigu qabaa la xisaabtan marka laga hadlayo, horta cidda waxa lagula xisaabtamaya inay timaado, taasaa muhiima oo ay caddahay oo ay doodeedu timaado, guddiyadu soo jeediyaan. Markay guddiyadu ka hadlayaan warbixinahooda, hadday ka soo baxdo warbixinaynu ugu baahannahay inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo yimaadaan oo aynu wax ka weydiinno, dee waa arrin mudan, waa sax. Laakiin iyaga si gaara in la yidhaahdo ha loogu yeero oo si gaara loo geliyo ajandahan uma qabo.
Sidiisaba xisaabta goluhu waa labo. Mid waxa weeye golaha xukuumadda oo waxqabadkooda ama guddiyadu wax ka soo gudbiyeen oo la weydiinayo wasaaradaha oo dhan waxqabadkooda la weydiinayo, waxay qabteen iyo waxa u dhiman iyo ay ku gaabiskooda iyo dheerayntooda ay kala ay laga wareysanayo, guddiyada ku shaqadoodana soo gudbiyeen. Mid waa kaas oo saasaa loogu xisaabtamaa. Qof laiskalama xisaabtamo, lama yidhaha kaalay. Horta mid waa kaas, waxaa fiican golaha in seminaar fiican la siiyo. Ta labaad waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shakhsi kasta oo loo yeedhayo oo imanaya ajanduu ku imanaya. Ajandaha marka laga hadlayo ee laga hadlayo badda, haddii la yidhaha yaa ka jawaabi kara oo ay madaxweynaha noqoto, markaasaa loo yeedhaa. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo qof kastaba ha ahaado oo sarkaal ah, madaxweynaha intuu sarreeyo iyo intuu ka hooseeyo, wixii markaas isaga quseeya ee la dhaafin waayo, yaa taliyaha biliiska waxaasaa laga hadlay nabadgelyo, taliyihii biliiska dhaaf ha loogu yeedho. Madaxweynihii waxaasaa laga hadlay siyaasadda Xamar, maxaa saa ogolay, ha loogu yeedho.
Mudanayaal, ogol waa 9 mudane, diidma waa 26, 6 mudanena waa aamus, anigoo guddoomiyahana ma codayn. Sidaasaana qodobkaasi uu kaga baxay inuu ajantaha kaga mid noqdo. Waan mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa qodobka xiga, dib u eegista heshiiska DP World.
Heshiiskan DP World iyo qorshihiisan kalfadhiyadii ugu dambeeyey waa ku jiray, lagamana hadlin. Intaasna hawlo soconaya iyo dekedii Boosaaso iyo waxyaaba badan ayaa waxaa nibnaa. Anigu waxaan qabaa Iyadoo jirto warbixinadii guddiyada oo guddiyadu ka warramayaan, haddana sidii aad shalay idinkuba guddoonku aad sheegayseen, xeerarkii in ajandana laga dhigo, guddiyada warbixintoodana laga dhegaysto, maadaama hawl aad iyo aad muhiima u tahay oo ilaa deer 2 sano haddeer ku dhowaad oo ay dowladdan iyo baarlamaankan iyo xukuumaddan ay jiraan ay hawshaan taagnayd, aan wax xal ana laga gaarin, dadkuna iyo indhuhuna na soo fiirinayaan. Waxaan qabaa miisaankeeda in la siiyo oo ajando gooniya laga dhigo. Wixii aan guddiyo ka helnana waa meesheeda, laakiin ajandaha noloo ku sii daro. Haddii aan guddiyada ku kalsoonaan weyn, ilaa ajanduhu haddar waana dhaafaya. Marka waxaan qabaa in ajandaha la baasgarayo, lagu daro hawshaan miisaanka ay leedahay iyo caqabadda ay leedahay iyo dekedda iyo dadka ummadda masiirkooda ay xirtay, intii la fiiriyo ajandaha lagu daro. Taas ayaan soo jeedinayaa, waana mahadsantihiin.
Waxa weeye wakhtigii xilligii heshiiskaasi wuu dhammaaday. Waxaynu rabnaa inaynu si dhiibliya uga hadallo, cid walba oo khuseeyana aynu halkan keenno, dalkan aynu si dhabah ugu shaqayno. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobkaasi horey buu ugu jiray ajendaha, maantana wuxuu mudan yahay inuusan doodgelin. Marka waxaan leeyahay qodobkaas ha lagu daro hadda ajendaha maanta aynu waxa weeye aynu ansixinayno, halkan aynu hawshiisa ku gebagabayno.
Inaynu guddigii qaabilsanaa ka dhegaysanno waxay ka soo ururiyeen. Haddii ayagu nagu filaan waayaanna, sidii xildhibaankii hore sheegay, wasaaradda aynu u yeeranno. Sababta waxaa laga yaabaa kala fadhigii labada kala fadhi dhexdoodii waxyaalo badan inay iska bedeleen oo aynaa weli annaga xogteeda ayna soo gaarin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maanta yaan lagu darin ajandaha. Aad baan inii salaamaya.
Waa sheegay dekeddu waa noo muhiim, haddana runtii waxay taagan tahay meel xasaasiyaddeedu aad u adag tahay. Marka mudanayaal iyo guddoomiyaal, waxaan codsanayaa qodobka inaynu si adagna u fiirino, si adagna uga doodno, ajandahana aana loo ku daro haddii lahaydba. Waa mahadsantihi.
Mudanayaal, ogol waa 32, diidma waa 5, aamusna waa 8. Qodobkaasi sidaas ayuu ajantaha ku galay oo kagana mid noqday. Waa mahadsantiin. Waxaan gelaynaa qodobka xiga, waa curinta xeerka isgaadhsiinta Puntland.
Waxaan u malaynayaa inaan dhowr goor guddoonka la wadaagnay in waxyaabaha xeerka u baahan yahay weliba uu ka mid yahay khabiir arrimaha ka taageera guddiga. Waxaanu codsanay, xogayaha kala xiriiray haddii hay'adihii inaga taageeri jiray shuruucda iyo la taliyayaasha ay wax ay naga taageeri karaan. Xogayuhu wuxuu nala wadaagay UNDP in laga sugayo waxqabad yaroo kooban oo sannada kana, welina LOA-gii uu taagan yahay buu nala wadaagay. Xeerkaasi waa bilaaban yahay, guddiguna gacantuu ku hayaa. Xeerkuna xeer sahlan maaha, waa xeer u baahan diyaarinta markii la diyaariyo cid kasta oo saameynayana in lasishi lagala sameeyo. Waxaan u malaynayaa xeerkaasi inuu hadda sugayo khabiirkii oo ah weliba aanu ka wada hadalnay xogayaha iyo ninka hay'adda UNDP nagala shaqeeya, Maxamed Cali Faarax, uuna naga ballan qaaday in activity-yadan hadda la saxiixi doono ee uu ku soo ay ku soo dari doonaan khabiirkii hawshaa naga taageeri lahaa. Sidaa markaan idhahdo, wuxuu u muuqdaa marka kalfadhiga kan inaanan golaha hor keeni karin, laakiin Oktoobar xeerkaasuu imanayo isagoo markaa dhammaystiran guddiga ka soo dhammaaday.
Mudanayaal, golaha waxaa fadhiya 45, 36 waa ogol, 1 waa diidmo, 8-na waa aamus. Sidaasaa qodobkaasina uu ajantaa kaga mid noqday. Waa mahadsantiin. Qodobka xiga ayaan gudagelaynaa, doorashooyinka dowladaha hoose in laga qabto Puntland oo dhan. Arrintaasina waa guddigii doorashooyinka shaqadiisii. Qodobka xiga, sii daynta maxaabiista burcadbadeedka ku xidhan.
Waataan wasiirka cadaaladda ahaa, xeerkan budhcadbadeedda ee hadda Puntland lagu dhaqo, nimankan lagu ilaaliyo, gudihiisa waxaa ku qoran heshiiskan waxaa wada gelaya wasaaradda cadaaladda iyo UNODC. Misena saxiixa waxaa ku qoran wasiirka badda, dekedaha iyo la dagaalanka budhcadbadeedda. Sida mudane Cabdiraxmaan u sheegay, waxay ahayd wixii heshiisoo la gelayo in baarlamanka la keeno, laakiin kan wuxuu ahaa kiiskii budhcadbadeedku markuu waalaa oo adduunka laga waashay oo meel territorialkeenna iyo baddeenna iyo berrigeennaba ka baxsanay dunuubta lagu galo nimankaa lagu qaqabtay, Seychelles baa la geeyey. Aad waxaa u sharaxay Cabdiqani Dhaashana si fiican u sharaxay. Niman yahow, arrinta sharciga markay noqoto, sharci aynu leenahay nimanka laguma xukumin, laakiin concessions iyo wax kala gadasho. War inana nimankaana waa niman dembiiyo caalamiga gale ee Seychelles iyo halkaasay ku xidhan yihiin. Xukunkooda waa dhacay, waa loo qabtay qareennadii. Saciid Firdis yaa ka mid ah raggii ka qayb geli jiray oo maaragtay dadka af Soomaaliga iyo kuwa lamid ah oo u doodi jiray oo wax lagu turjumi jiray. Dhisna dad is awood leeg ma ahayn. Dadkeenna inagu awood aynu quwad dalalku say u kala awood badan yihiin adduunkan. Waxaa jira power five, shan dal baa awood leh, Ilaahay baa awood leh. Shantii dagaal ee dagaalkii labaad, dagaalkii afartii dale ku guulaysay dagaalkii labaad ee dunida iyo China oo laga dabageeyey, shantaa dal baa veto power leh. Adigu kiisaad leedahay ama maxkamad ha noqoto ama si kale ha noqoto baa lagugu aamusinaya. Culays niman ganacsataa tujaaro baddaa mari jiray baa dhallinyaradaasi farafaraysa, ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqa. War inagu sharciyan wax sharci oo la odhan karo hadda waa aan u ololeyn karona sharci weyn bay ku xidhan yihiin. Horta dembi waa la geli karaa, laakiin dembiga iyo xukunka ciqaabta dhacaysaa kala badan baa hadaad moodaa. Waxay dhaceen iyo waxa loo geystay waxaad moodaa inay kala badan yihiin, laakiin inagu miisaan uma hayno, awoodna uma leeyahan ku difaacno. Waxaynu awoodnaa inaynu ka doodno oo dowladda u gudbinno oo hay-adaha xuquuqlisaanka u gudbinno oo arrinta kiiskaas karkarinno oo maaragtay caalamiyeyno, oo haddii ay jiraan niman awood le baa jira oo awood aqooneed oo inaga baxsan oo Soomaaliya oo looyaraa ku bartay cilmiga qawaaniinta, weliba kambadda ee maaragtay maritime lawga bartay yaa jira, iyo burcadbadeedada iyo waxna soo wax soo waa syndrome cusub iyo wax soo ifbaxay wey, phenomena cusub weeye. Marka arrinta waa weeyaan, waxaan anigu soo jeedin lahaa arrinta aynu u fahanno wax gacanteenna ku jira iyo awooddeenna iyo maxkamadaheenna inay ka sarrayso, inay siyaasadi ku jirto, in shuruuc loogu gabaday, in awood ka dambayso oo nimankaa badda mare ee xoolaha adduunka haysta, dalka adduunka dhacay, ee markabtoodii la farfareeyey, dadkoodiina la ahaaneeyey oo la bahdilay, in badan ay xidhnaayeen ama qaar ku dhintay. Aan dadkeenni u doodno, madaxweynaha iyo fulintu iyaga hadday wasaaradda cadaaladda iyo maarata codkeenu inuu baxo, midiyada ka baxo, waa dadkeennii la booqdo. Haddaynu wax tari karra waa inu wax tarro. Arrintaas waxaan qabaa sida ajandaha loo soo geliyey hadhow doodeeda waqtigeeda inaan gallo, sidaana lagu sii daayo. Waa mahadsantihin.
Innaga waxayna la gudboon hadday wuxuu istag noqdaan wax Puntland dhexdeeda ka jira oo aan baarlamaanku awood ku lahayn ma jiraan. Baarlamaanka ayaa awoodda ugu sarraysa sharciga leh. Innaga nafkeennu inay sharci inaynu ansixinno in la sii daayo maxaabiistaa hebel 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 oo xeer ka dhigno. 44 haddaynu ku gudbinno, madaxweynuhu codba kuma lahaa. Haddii ka yar aynu ka gudbinnana, isagay la taallaa inuu diido ama yeelo. Hadduu diidana dee isagay u xirnaanayaan iyo xukuumadda. Marka nidaamka ugu fiican, marka hore wixii la dhirindhirin karo ha la dhirindhiriyo, laakiin hadday dhici weydo maxaabiis dhallinyaro wiilal la soo qabtay ee waxii lagu xakumay inagu ma aynaan joogin, waa la xakumay, laakiin xakun qofku racfaan kama qaadan karo. Xataa maxkamadaha waxaa jira ee ragga yaqaan, markii hore wixii wax lagu xakumay wax ka duwanoo cusube hadday yimaadaan, qofkaa maxkamad baa lagu celiyaa. Xataa taasaa laga awday, macquulna maaha. Midda kale, waxaa jira dad la sii daayey oo la eyni ahaa oo hadda aan la xirnayn. Waxaa kaleeto warar aan la hubin ay sheegayaan xabsiyada loo sameeyey iyo dhaqaale ayaaba ugu jiraba xukuumadaha haya maxaabiistan, sidaa darteed bay doonayaan inay u hayaan. Marka anigu waxaan qabaa aynu iga raalli ahaada. Waxaa jirtay nin baa faras fuulay, faraska layli buu ahaaye, markaasuu cirkaa la maray, la boodbooday, waa qayliyeyoo niman shax bannaan fadhiyo u qayliyeyoo wuxuu yidhi: "War faraska ila qabta, war faraska ila qabta, war faraska ila qabta." Nimankii shaxda fadhiyey nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Dufowe meesha laga qaban lahaa adaa fadhiya." Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Qodobada ee wax laga bedelayana marka heshiiska in waraaqda lagu qoro oo codsi saxa oo amendmentiya, haddii wax laga fahmi waayey oo markaa uu ama waddada kale arbitration hadday jirto ama EU-da ama cid kasta oo qayb ka ahayd heshiiskaas, iyadana la maro anu waan qabaa. Haddii waxa ay nooga suurtageli waayaan, nin xildhibaana soo jeediyey in sharci lagu soo saaro, xeer lagu soo saaro in wiilasha la sii daayo magacyadooda lagu qoro. Waxaan malaya optionka ugu dambeeya inay noqonayso, laakiinse wixii kaloo sharci ah oo inoo bannaan Inaynu marno anu waan qabaa oo si fiican looga doodo. Waa mahadsantihin.
Intaynu qaaraami karo tabarteenna inaynu u qaaraanno muwaadiniintaas, waajibaadina saaran weeye, xuquuqay iyagu leeyihiinna weeye. Haddii ay daawo iyo wax la mida tahayna, dee daawada iyo qofku daruuriyaadka isagu uu jeelka uu leeyahay, taasi waa iyadu waaba international xeer caalamigaaba ka yaallo qofka in loogu qareemo xanuunka iyo dhibaatada soo gaarto, iyo taas waa mid xuquuq u leeyahay oo in lagu tacadiya maba aha hadda ladii tacadigaasi ka jiro. Guddiga marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada in international ahaan ama ha loogu qeeraamo ama xeerar kaloo caalamiya haloo qareemaha international ha loo raadiyo ama meelo kaleba ha loo jafjafeeye in muwaadiniinta arrintooda dib aynu u fiirino, xeerkana uu inoo aynu inoo dhaqan galo.
Mudanayaal, yaa ogol in u qareemista xaaladda sharci ee maxaabiista burcabadeedda u xidhan lagu daro ajandaha? 36 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamuskuna waa 6 mudane. Sidaasaa kor ku buuxaa, sidaas ayaa qodobkaasi uu ku galay ajandaha. Waana mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa qodobka xiga, doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021, arrimaha federaalka iyo Puntland. Qodobkaas meel uu waa ka saarnay. Mudanayaal, qodobka ku xigaana waa kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, siba waddooyinka socday iyo kuwa burburay iyo saameynta sicir bararka. Qodobkaasina waxaan umaynayaa wuxuu gelayaa la xisaabtankii. Guddoomiye Muuse, waa guddigaaga shaqadiisa, la xisaabtanku gelaya. Kaasina saasuu ku baxay. Qodobka ku xiga waa caabuqa COVID-19 iyo shaqada golaha. Ma aanan fahmin sababta ya kaasina saasuu uu inagaga baxay. Qodobka ugu dambeeya waa wixii kale ee xeerada ee ay xukuumadda soo gudbiso. Weligeedba kaasi automatic baynu usoo gelin jirnay. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Maanta intaasayna waag tahay, waa isku soo hagaajinaynaa berri iyo 8da subaxnimo iyo halkan